Ahaa ardadii lixaadka ay qalin jabinaysay barnaamijka ku tacalluqay. Marka xalfadeenna waan iska bilaabanaynaa. Intaa kadib waxaan codsanay bulshada isku imaatay dhammaanteed in la ilaaliyo nidaamka iyo deganaanshaha, khaasatan ardayda in la ilaaliyo huduuga iyo deganaanshada. Waxaa kaloon codsanaha la iska dulqaato maantoo kale culeysyaa iska dhaca. Makhluuqa sidiisaba taqsiirkiisa ay ka mid tahay, Ilaahay baa dhammaystiran subxaana wa tacaala. Wax kastood ku talagashay waxbaa iska dabamara, waxbaa dhiman, waxbaa dhiman. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada dhammaantiin. Mar kale waxaan soo dhammayn waa soo dhoweyn waalidiinta sharafta leh iyo dalladda culimmada culimaudiinka Xagardheera mas'uuliyiinteeda kala duwan, sida mudiirada oo ay imaan doona ayagana insha Allahu tacaala, iyo waalidka ardada dhalay iyo ardada dhammaan waan soo dhoweynayaa. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Madrasadii Cumar bin Cabdicasiis xalfadeedii ardadii lixaadka ee qalin jabinaysay, galaaskii lix toddobaad ee ka qalin jabiyey madrasada Cumar bin Cabdicasiis insha Allahu tacaala xalfadiisii. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waa idin mahadnaqi dhammaantiin, Ilaahayna waan ku shukrini. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shukriyo walaalayaal mudan yahay. Famaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Wax kastoo nicmood heshaan Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku wareejin Sheekh Cali Xuseen oo ka mid ah macallimiinta madrasada oo inoo daadihin doona xalfadeena insha Allahu tacaala.
Xuduurkan dadka meesha kusoo kulmay ee sharafta leh, waalidiin iyo macallimiin iyo arday iyo dadka idaaradda ee waxbarashadaas iyo madaarista noo maamulahayay, qof walbona nagala soo qaybgalay munaasabadan iyo xafladdan, waxaan ku salaamahayaa salaamta Islaamka, salaamta ahlu jannaha isku salaami doonaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ayuha alikhwa, waxaynu iska gudagelaynaa hadduu Alla idmo barnaamijkeennii soo macalinka hortay tilmaamay. Waxaan u yeeraynaa arday ka mid ah ardayda takharujeyso ama ka qalin jebinaysa marxalada ibtidaa'iga ah ama dugsiga hoose. Ardaygaasaan u yeeraynaa oo aayaad min alqur'aani alkariim nagu dul akhrin doona biidni illaahi tacaala.
فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح، سلام على إبراهيم، كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين. وإن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه.